Howlgallo qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano kumaandooska Danab iyo sidoo kale Daraawiishta Jubbaland ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday islamarkaana lagu burburiyey fariisimo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku yiilay gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan oo aroornimadii hore ee saaki ku kalahay ayaa waxaa muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay laga dheehan karay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana godadka ay ku jireen lagu burburiyey. Waxaa sidoo kaleeta ciidamada kumaandoska Danab iyo sidoo kaleeto kuwa Jubbaland ay gacanta ku dhigaan xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo qaarkood muuqaaladooda lasoo geliyey baraha bulshada. Howlgalkan waxa uu qayb ka yahay dadaalada ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedka Jubbaland ay ku doonayaan in looga saaro xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalkan oo ahaa saf ballaaran ayaana waxaa la sheegay sidoo kale in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa gobolka Jubbada Hoose. Weli wax rasmi ah kama ay soo saarin dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo ku aadan khasaaraha iyo sidoo kaleeto inta uu leegyahay. Balse muuqaalada lasoo bandhigay islamarkaana baraha bulshada lasoo geliyey ayaa waxay u muuqanayeen amaba u muuqdeen baaxadda khasaaraha la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab, ayagoo qaarkood la arkayey in godadkii ay ku sugnaayeen ee lagu dumiyey. Dhanka kaleeto, ciidanka gaarka ah ee Gaashaan ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa howlgal qorshaysan waxay xalay ka fuliyeen deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ku dileen horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo la sheegay inuu u qaabilsanaa weerarada hoobiyaasha ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho tan iyo sanadkii 2023-ka. Ciidanka NISA oo haaya dhaqdhaqaaqa iyo guud ahaan xogta ninkan la sheegay inuu u qaabilsanaa hoobiyaasha magaalada Muqdisho islamarkaana u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ciidamada NISA ay xogtiisa si gaar u haayeen, islamarkaana ay si qorshaysan u abbaareen sidii ay usoo afjari lahaayeen, iyagoona sidoo kaleeta qaarajiyey dhammaan xubnihii la socday ee la joogay horjoogahaasi. Sidoo kaleeto waxaa jira duqeymo maalmihii u dambeeyey ka dhacay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada sida daran ay uga dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, ayna isku horfadhiyaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan xaaladda dalka ee la xiriira dagaalka Al-Shabaab muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran?
Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.